Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meeshan waxaan rabaa inaan ku duubo clip yar oo aan ugu talagalay inaan kula wadaago xogta iyo informationka ka jirta gudaha isbitaalka Martini, oo aanan in badan oo dadka Soomaaliyeed iyo weliba madaxda qaranka aysan ogeyn. Runtii ma ahan wax dhaleecayn ah iyo ma garanaysaa dagaal aan kula jiro howlwadeenada iyo isbitaalka dadka ka shaqeeya. Waa arrin aan ugu talagalay in ma garanaysaa garab aan ku siiyo si ay gargaar u helaan shaqaalaha ku dhiban meeshaas ee ka shaqeeya iyo dadka bukaanada ee meesha la geenaya ee ku dhibaataysan. Waxyaabihii aan ku arkay dhowrka beri oo meeshaan joogay waxaa ka mid ahaa, runtii isbitaalka waxaa ka shaqeeya shaqaalaha howlwadeenaha aada iyo aad u ah naftood hurayaal, oo aan dhihi karo dadkaasi waxay ilaaween xataa toodii oo waxay ka hormariyeen naftoodii, bay ka hormariyeen tii dadkii dhibanayaasha ahaa. Shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka waxay u badan yihiin dhalinyaro nursing ah, ma garanaysaaye, ama maternity ama ma garanaysaaye noocyada kala duwan ee caafimaadka ee heerka koowaad ee jaamacadaha soo dhameeyey ama kuliyadaha. Ardaydaas waxay u badan yihiin, shaqaalahaas waxay u badan yihiin arday dhowaan soo dhamaystay culumta, rookie ay u badan yihiin. Waxayna runtii u hureen naftooda inay dadkooda caawiyaan. Qaar ka mid a waxay ii sheegeen waalidiintooda iyo dadkooda xataa inay ka qariyaan isbitaalkan inay ka shaqeeyaan, ayaga oo ka baqaaya haddii faamilka iyo waalidku uu ogaado meesha ay ka shaqeeyaan riskigeeda iyo khatarteeda in ilmahooda lagu khasbay inaysan meesha mar dambe u shaqa tegin. Waxayna sida ayadaa u yeelayaan oy naftooda u hurayaan in dadka Soomaaliyeed oo ay ka dhasheen ay badbaadiyaan. Dadka sida ayadaa ku shaqeynaya marka marxaladaha ay ku jiraan waxaa ka mid ah ma haystaan agab ku filan, ma haystaan kaba dadan. 90% waxay qabaan kaba dacasay wataan iyo kaba furan. Gloves ku filan isbitaalka ma yaallo. Isbitaalka markii la tago, dadka isbitaalka taga oo dadka bukaanada wata xataa looma heli karo mask, face mask ay dadka isticmaalaan. Ama waa inaad banaanka la timaado ama waa inaad risk free, maxaan kara, risk free player aad noqotid oo aad meeshaas adigoo aad khatartaada ku dhex joogtid. Shaqaalaha isbitaalka ka shaqeeya intooda badan mask ma wataan, mana aha inay ka cararayaan. Xataa waxaan aaminsanahay in mask ku filan xataa aysan heli karin. Mucjisooyinka marka jira waxaa ka mid ah, waxaa jira qeybta isbitaalka bukaanka ay yaalaan iyo qeybaha emergency-ga ah, qeybo kasoo horjeeda oo administrationka la yihahdo, oo dadka madaxda ah iyo dhakhaatiirta waaweyn oo loogu talagalay isbitaalkaas inay ka howlgalaan ay joogaan. Dadkaasi waa dad sarsare, waa dadka fanka iyo dhaqaalaha isbitaalka uu kusoo dhaco ama ay ahayd inay u raadiyaan. Dadkaasi mushkiladda ay dareemayaan, xamaaliyaasha qaada oxygenka, meydka kuwa qaada, kuwa meydka dhaqa iyo kuwa nursingka ahee bukaanada la tacaala, dhibka ay qabaan ma ay qabaan. Waxaa laga yaabaa every 24 hours once or twice baa laga yaabaa ayagoo xirxiran oo diyaarsan intay tagaan xogta iyo informationka nursingka rookie-ga uu diyaariyey in ay inta ku wax qaataan haddana ay soo laabtaan. Mushkiladaha marka meesha ka jira aad bay u ballaaran yihiin. Dadkaasi waaweyn uma howlgalaan marka sida ay u howlgalaan kuwan yaryarka ah. Aniga waxaa iga taalay gabar teedi baa gashay, lama badbaadin karin wax kasta oo la sameeyo. Waxaanan ogahay in ma garanaysaa marnana qofna xilligiisa aanan laga soka marin karin. Waxay ahayd xaamilo 8 bilood ah. Waxaa jiray duru, maxaan ku rahdaay, fursado badan oo ay tahay dhakhaatiirtu inay kula wadaagaan. Qofkan lama badbaadin kara, xaaladiisu waa adag tahay, laakiin ilmaha caloosha ku jira waxba laga qaban karaa. Waxaasoo dhan waxba kama dhicin. Ahmiyadba lama siinayo qofkan, waayo qofkan nursingka ah cilmigiisa wuu kooban yahay. Qofkii cilmiga durugsan lahaa oo la rabo inuu shaqadan ka shaqeeyo wuxuu ku jiraa qeybta administrationka. Halkaasaa xogta loogu keenaa, xogta loo keenuuna maarata ku wax qaybsada. Runtii dadkaas waxay mudan yihiin dhaleecayn, waxayna u baahan yihiin lala xisaabtamo. Wixii ayay gacantooda ka baxa waxay tahay dadka ka sarreeya inay la wadaagaan. Waxaa la rabaa mushkiladda ka jirta isbitaal Martini in shacabka Soomaaliya loo bandhigo, ganacsatada in loo bandhigo, dadka waxayse in loo bandhigo, in qaaraan qaran dadkaas loo galo inta mushkiladan ay jirto. Waan ognahay dalkeena dowlad dhaqaalaheedu fadhiyo ma lahan. Maalinkii waxaa loo baahan yahay, qof waliba wuxuu u baahan yahay oo bukaan ah oo COVID-19 inta ku dhaco la yihahdo oxygen buu rabaa inuu qaato, wuxuu u baahan yahay haanta oxygenka ee dheer buu rabaa inuu every hour uu qof walba uu helo hal haan ah. 24 xabaa qofkiiba ku filan. Xabadii haanta waxaa la gadaa $38, cost pricegeeda waa intaas. Dadka marka dad iibsan kara way yar yihiin. Qaybta ICU-ga oo kale halka marka waxaa ku xiran shan haamood. Shanta haamood saacad kadib waa dhammaanayan, waa in shan kale lagu bedelo. Dadka ICU ku jira xisaab ma lahan. Mararka qaarkood waxaa dhacda dad number u baahan ICU in la soo geliyo in loo waayo position laga geliyo, already maaragtay full occupied uu yahay laga yaaba. Waxyaaba marka meesha ka dhaca waxaa ka mid ah haan waxaa jirta loo fadhiisiyey in ICU ay u shaqeyso.
Haantii meeshii way taallaa, ma shaqaynayso, completely ma shaqaynayso. Maxaa dhacay markaan iri? Waxaa lagu yiri bin baa ku go-an. Ciddii dabageli lahayd shirkaddii qaadatay qandaraaska oo hubin lahayd in haanta laga shaqaysiiye ma leh. Waxaa dhacday marka dad baa cabasho sameeyey. Cabasho markay ay sameeyeen, waxaa loo yeeray hay'ado, amin idaacadaa loo yeeray. Mid ka mid ah howlwadanada isbitaalka idaacadda soo fadhiistay, wuxuu ka hadlay in haba yaraatay waxba meeshan aysan ka jirin, oxygeenta inay ku filan tahay, wax walba dhig inay yihiin. Anaa idin caddaynaya, wax ka jira male. Xataa idinkoona isbitaalka tegin, waxaa la rabaa inaad fiirisaan ama aada hubisaan shirkadaha Xayaat iyo Oxysom iyo shirkadaha bixiya, maxaan ku raha, oxygenka magaalada. Waa saddex company. Saddexda company isbitaalka waxay ka yihiin black list. Aniga waxaan kasoo gatay isbitaal private ah, waxaan kasoo iibsaday saddex xamood. Xageed u wadaa buu igu yiri. Waxaan geenayaa baan ku yiri Martini Hospital. Wuxuu igu yiri shirkadana supply garaysa haddii ay ogaato isbitaalkaas inaad geysay alaabteenii, annagaana laka kansalaya. Waxaan isku dayay inaan bal wax ka ogaado. Waxaan guda galay inaan xogta helo sababta kalifta arrinta iyada ah. Waxaa la ii sheegay ninka u sarreeya ee u qaabilsanaa fankii iyo dhaqaalihii loo qoondeeyey isbitaalka sanadii hore caabuqaani markii uu jiray, in kharashkii iyo dhaqaalihii loogu talagalay isbitaalkan inuu siiyo shirkadaha gaaska bixiyo inuuna siinin. Waagi hore shirkadaha gaaska a day waxay keeni jireen, maxaan ku rahdaye, 70, 100, 200, in kasta oo looga baahdo, waayo waxay haysteen ballanqaad dowladeed oo ah in la siin doono fanka iyo dhaqaalaha ay u baahan yihiin haddii ay supply gareeyaan tirada looga baahdo oo laga dalbado. Waxaa dhacday markii ay shaqadii dhammaatay in la yiri lacagahoodii la idinma hayo, la saabasaabeeyey, hantidii way ka maqan tahay ganacsatadii, waa lacag la-yihiin. Sidaa daraaddeed Soomaalida waxay ku mamada lihi libaax ka adag. Qofka waxle haddii uu meeshan ku dhibtoodo, way adag tahay in mar labaad lagu dago. Marka sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo cid kastoo awood u leh isbitaalkaas in la tago, xogta in lasoo ogaado, in albaabka soko aan la istaagin, inaan la wareysanin nimanka madaxda ah, in la wareysto gabdhaha iyo wiilasha aad arki doontaan markaad gudaha tagtaan ee dacaska ku shaqeynaya. Kuwa meydka qaada mushaar ma qaataan, mushaar ma qaataan, waxay ku shaqeeyaan lacag la-aan. Waad u tegi kartaan, every hour qof baa ku dhimanaya caabuqaas. Qofka ku dhintay buu qaadayaa, naftiisa waxa ku jirta risk. Markaad weydiiso wuxuu ku leeyahay aniga Soomaali baan ahay, dadkaygii inaan ka tago oo dayaco iyo inaan Ilahay dartii ugu shaqeeyo labadaasaan isku haya. Waa in dadka noocaasa la wareysta oo wax la weydiiyo, la hubiyo, ma garanaysaa, xogta iyo informationka aan bixinayo oo aan ka hadlayo. Arrinta isbitaalkan waxaa nooga jira dad tiro badan, dad muhiim ah, kuwo badanna way aadi doonaan. Wax aan awoodi karno oo aan ka gaashaaman karno dayacooda meesha yaalla. Waxaa loo baahan yahay in lala xisaabtamo askarta meesha ka shaqeysa. Caabuqa bay qabaan, gloves ma haystaan, ma garanaysa, hand sanitizer ma jirto, hal meel ah oo saabuun taallo gacan laysaga dhaqa ma laha, hal xabo oo hand sanitizer oo isbitaalka ka dhexelaysidna ma laha. Waa in qof waliba uu banaan kasoo iibsado alcoholkiisa iyo, ma garanaysa, antisepticgiisa iyo hand sanitizerkiisa, whatever ay tahay. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay. Baahida noocaasi markay ay jirto, maa la helo maaha waajib. Ee waxaa waajib ah haddii ciladan iyo shiidadan iyo mushkiladan ay jirto, waa in adigu aada gudbiso, tirahda waxaana yaalla, waxa xal ha loo helo. Laakiin markii qof uu cawdo u yirahdo qof baa meeshan mushkilad iiga dhintay, in agaasimiintooda cado u yeerto u yirahdo wax ka jira male, wax walba waa suukaan fadhiyaan, afar qof oo marya cadcad marka iyadaa loo geliyena video lagu qabto, ma garanaysa, afar haamood oo yaryarna lasoo sawiro, runtii waa khiyaamo laga gelahayo ummadda, waa khiyaamo laga gelahayo Ilaahay, waa khiyaamo laga gelahayo shaqadii loo igmaday. Waxaan marka aada iyo aad aan u codsanayaa in dadka bukaankana la gargaaro, in ma garanaysaaye shaqaalaha meesha ka shaqeeya oo ku dhiban oo xuquuqda aan haysanin xuquuq ay helaan, kuwa meydka iyo dadka qaadahaya dhibanayaasha ahna in reerahooda iyo ummadahooda aysan mushkiladda ku celinin oo loo helo kabadedan ay ku shaqeeyaan, in xataa loo ogolaado dad mutadawiciin ah oo iskaa uga shaqeeya isbitaalka oo la shaqeeya dadka isbitaalkan ka shaqeeya, in xataa la ogolaado oo ummadda waxtarka ah wax qaban karta loo ogolaado isbitaal gudihiisa inay galaan oo ka shaqeyn karaan oo si mutadawacnimo ay ku shaqa tegi karaan. Waxaan rabaa marka wax yar inaan idinka tusiyo waxyaabaha aan meeshan kusoo arkay oo ka jira oo ay ka mid yihiin waxyaabaha qariban, si aan cadeymo idinkugu tuso. Saacado ku filan meesha ma yaalaan, oo saacadaha, ma garanaysaa, bukaanada la keenaya lama helo saacado ku filan. Inta saacadaha oo meesha ka shaqeysa haddaysan 70% ayna ka badnayn, intooda badan waa wada halaysan yihiin, oo qofkiina waxaa ku socota hawo, saacaddina meel kale hawo ka wadaa. Hawada unbalancerka oo qofka ku dhacaysa xitaa waxaa laga yaabaa in maaragtay samabadiisa ay waxyeelayso. Waxyaabaha aan aaminsanahay inay dhowrka ay kordhinayaan bay ka mid tahay. Dadka qaarkood baa iyadoon saacadana loo helin waxaa laga yaabaa inay u dhibtoodaan saacada la-aantaas, dadkoodina aysan dhaqaale iyo lacag ay kusoo gataan aynan haysanin. Marka bal aan wax yar idinka tuso Caddaynta qalab la-aanta meeshan ka jirta iyo dayaca meeshan ka jira iyo waxyaabihii aan goobjoog ku ahay iyo intii anigu aan soo dhex taagnaa. Qofkii aniga meesha iga dhintay, Ilahay ha unaxariisto, qoftiisa gashay buu ahaa. Runtii dadaal kasta oo ay awoodeen bay u sameeyeen bahda nursingka iyo caafimaadka. Wax alla wixii aysan awoodi karona meesha ka jirin, wixii tabarteeda aha anigaa dabaranayay, laakiin wixii Ilaahay umaagay waxba lagama qaban karo. Waxaan rabaa marka bal inaad aragtaan waxyaabaha meeshan ka jira ayagana, cid alle ciddii awood u lahayn arrinta ay wax ka qabato, lagulana xisaabtamo dadka dayacaas geysanaya, weliba daboolaya, haddana waa lama huraan. Bal arka iyaduna arrimahan ayaga ah. Aad baad umahadsantihiin.
Saacadaha ayaa waxyihiin kuwa aada u haleysan oo meel walba ka liigayo, mana jiraan saacado ku filan oo dadka la siiyo. Qofkii awoodi karo wuxuu ku khasban yahay in jeebkiisa uu isticmaalo, waana sababta ay u kaliftay in mid ka mid a shaqaalaha aan yidhaahday caawi oo uu ii sheego meel aan kasoo iibsado. Sidaas ayaan kusoo iibsaday. $96 baa la gadaa, $90 baa la gadaa, aduu $10 shaqaalihii soo qaaditaankii mootadii waxaas iga baxday. Waxaa intaa iga sii darnayd markii la yiri waxaa jira oxygen yari, gabadhina waxay kaaga jirtaa ICU da, haddii aadan adigu awoodi karin aad jeebkaaga iska bixin karto. Annagu wixii aan awoodi karno unbaan meeshaan ku bixin karnaa. Daqiiqad walbana qof oxygenta ka dhamaatay ayaa dhimanaya oo meydkiisa lasii jiidaya. Waxaan ku khasbanaaday ayadana inaan jeebkayga isticmaalo. Ilaa saddex xabo oxygen aan soo iibsaday, waxay igu caawiyeen inaan qaato ambulance aan ka raadsaday mid kamid ah isbitaalada magaalada. Weliba markii aan u sheegan ku yiri isbitaalkaasaan wadaabay, aad igu adkeeyeen oo igu yiraahdeen shirkadaha bixiya oxygenka isbitaalkaasi ma siinayaan wax oxygen ah, sababtoo ah koronihii hore oxygenadii isbitaalka uu qaatay baa lagu jaray shirkadihii oxygenka sameyn jiray. Sidaa daraadeed isbitaalka wuxuu blacklist kaga jiraa shirkadaha oxygenka bixiya ee magaalada. Marka shaqaalaha isbitaalka ka shaqeeya waa nafsad hurayaal. Goor dambe waxaa yimid wasiir ku-xigeenka caafimaadka, baabuurtan waaweyn baa meesha la keenay, waxaa lagu guray haamihii eberka ahaa, waana wax un cover up ah bay ahayd, waxba yaraatee isbedelay ma jirin, waxa ku filan lama keenin. Meesha hadda aan joogo waa isla isbitaalka. Mushkilad weyn ayaa ka jirtay habeenkaas. Waxay ahayd habeenka noogu dhibka badnaa. Dadka ICU da ku jiray maahana, dadka kale aad ayay u dhammaadeen. Haddii aad fiiriso shaqaalaha gadaasheeda taagan, maxaan ku irahdaye, kuwa meydka iyo dadka dhintay oo cudurka u dhintay qaada, xataa ma haystaan qalab protection, kabadadan ma xirtaan, magaranaysa, dacas bay iska wataan, waxay ku shaqeeyaan si aad iyo aad u adag. Ilaahay ha u gargaaro.